Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, dadka qadka ku jira jaanis aan siin doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadyowga kala duwan oo raba idaacaddan inay ka warramaan, weli fursadda way bannaan tahay. Maraykanka koolaan ka arkaa, Soomaaliya koolaan ka arkaa, meel aanan aqoonin kool waa ka arkaa. Dhammaantood waxaan isku dayi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay bal in aan ku noqonno, aan ku celino biidni Illaahi baari idaacadda, ma arkaysa, intaan hawada nahay. Waaya, taariikhda marka laga yimaado, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dadkii waa laga saaray oo guryaha dowladda deganaa oo shalay ku dagaalamay aagga Tirabuunka waxbaa ka raacay ogaalkeenna, xisaab baa ku timaaday, ma arkayse, qasab ayaa looga saaray. Laakiin waxaan arkayay dad Habargidir ka soo jeeda oo ayaan dhaweyd Siinaay ku faraxsanaa in la burburiyo, ma arkayse, aad ma arkayse, macnihii Siinaay waa in laga saara, waa in la jejebiyaa dhahaayay. Laakiin haddana shalay toole markii meeshaan dowladda iska leh ka guuraan dadka la yidhi, macnihii sharci darada ku degan aad uga xumaaday. Marka xoogoo annaga Soomaali haddaan nahay waxaa fiican qabyaaladda inaan ka fogaano. Haddii qabyaaladda inaan ka fogaanin weligeen ma guulaysanayno. Maalinta qofka, ma arkayse, kale ay ku foorarto inaad faraxdid, maalinta adiga ay kugu timaado oo khaldanna, ma arkayse, inaad ka xumaatid waa nasiib darro. Waay, stuudiyaha waxaa qad ku jira Maraykanka. Hallow, hallow, may maqle walaalkaas isagaa? Waxaan rabnaa inaan jaanis hallow. Hadal hada ha isdaba dhig haddoo ku maqalnaa, soo dhow.
Mahadsanid. Shiiqii hadda ku jiray magaciisa mar kasta waa ilaaba magaciis.
Sheekh Qaasim ayaa la yidhahdaa, Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim.
Sax, waxna waa rabay inaa ka saxo, codsina waa rabay inaa u dhiibto.
Isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaya.
Okay, waxaa ka saxayana adigan aadana laftirkaada waxaa rabay inaa kaa codsado kaa saxo.
Waa la isixi karaa haddaan qaldana.
Bal su-aal, mahadsanid. Gaalkacyo qabiilka dega waa garanaysaa bay la tahay, labada qabiil oo u kala go'san tahay meesha. Ma ii kala sheegi kartaa? Mid waa Habar Gidir, midka kalena jifadaa ka wadaa hoose.
Qabiilo kala duwanaa degan, laakiin Majority-ga haddaad ula jeedid, Habar Gidir iyo Majeerteenaa degan iyo Leelkase.
Waa Cumar. Okay, Cumar Maxamuud bas ka dheh. Marka loo fiirsho boqortooyadii Kanadiid markay ahayd, waa nin reer bari ah. Marka Mudug iyo Bari waxa u dhexaysa Nugaal, waad qariirada waa ujeedaa, waa garan kartaabay markay la tahay. Markuu meesha imaaday, haa, boqorkii Boqor Cusmaan way soo dagaaleen oo meesha saasaa looga soo ceersaday. Marka markuu meesha imaaday Cumar Maxamuudka, waxay daacad u ahaayeen boqorkii Boqor Cusmaan. Marka Kanadiidka wuu kasoo horjeeday. Marka Kanadiidka yaa ciidankiisa ahaa? Ciidankiisa waxaa ahaa Habar Gidir, qabiilo kale iyo reer Biciidyaan. Marka dadka la layn jiray oo la dili jiray oo gabayo laga sameeyey oo dumarkooda laga furan jiray waxay ahaayeen Cumar Maxamuud. Markii arrintii saas laga soo tegay, Habar Gidir waxay ahayd ciidankiisaba ka mid ahayd. Maalinta maanta Kanadiid wuu laabtay oo gobolka Bari buu ku laabtay, laakiinse muxuu meesha uga tegey? Cadaawad buu meesha uga tegey oo la leeyahay. Cadaawaddan ayuu u sameeyey, wuxuu ka dhex sameeyey Cumar Maxamuudkii reer Mudugii Hartiga ahaa iyo Habar Gidir. Marka waad u jeedaa laba dad oo meesha wada joogay oo walaalo ahaa baa cadaawad laga dhex sameeyey. Wixii ka sameeyeyna waa nin reer bariya iyo ummado kale, laakiin isla ninkaas reer bariga ah Habar Gidirta laftirkooda ciidankiisa ahayd. Waa marka daacadda laga hadlayo. Aniga anaa ii jeedid Cumar Maxamuud garatay, laakiinse yaa soo korsaday? Habar Gidir. Weliba ayakaa kilkisha igu watay, caraftoodii baa wataa, yacni sidoodoo kalea maxay ahayd usoo carfa. Ur aniga ma dhahayo, waa siduu Suldaan Dhunkaal uu sheegay, Abwaan Dhunkaal, ur lama dhaho, caraf baa la dhahaa. Marka waa reer abtigay. Markaa saas u fiirisidna familkayga oo dhan saas bay iskugu dhex jiraan Habar Gidirta, ama ayakaa laga qabaa ama ayakaa naga qaba. Marka saas markaa u fiirisidna waa dad walaalaa. Waxaan la sheegaya jeedalkan iyo waxaan markii beenta lagu celceliyo lagu celceliyo run bay isku bedeshaa.
Wixii propel garayn jiray oo colaadan sokeeyo maanta naga dhex taalla wax ka abuurayna wuxuu ahaa Siyaad Barre. Siyaad Barre intaas wuxuu soo hadalkaas wuu wadi jiray, propagandagiisa ka mid ahayd. Hadalka kaloo la faafinayay oo la geliyey suuqana waxaa ka mid ahaa in Ogaadeen Amxaarada Majeerteena gacanta u gelisay. Taasina run ma ahaynba. Cabdiraxmaanna hadda ka hor buu meesha ka sheegay, uu yiraahday maxay ahayd ayakay ahaayeen waxay dhiibay, laakiinse yay ahaayeen dadkii dhahaya ushaada waxaa loo dhigtaa qofaad ka qaadan kartid. Marka waxyaalahan oo dhan markii lagu sii celceliyo, lagu sii celceliyo, lagu sii celceliyo, run bay isku bedelaysaa oo dadkii baa run u qaadanaya. Marka haddii hadda kadib historyga laga sheekeynayo iyo is-adoonsiya isla waxaas, waa inaa sida dhabtaa loo sheegaa, sababtoo anigoo Cumar Maxamuud ah baa colaad waxaa laiga dhex sameynayaa dadkii aniga i dhalay, dhiigooda aa wato, naaskoodaa soo nuugay, isoo korsaday, baa cadaawad la ii kala dhex sameynaya. Taasina miday Soomaali u baahan tahay maaha, sababtaa dab hadduu meeshaasi ka bilowdo Soomaali oo dhan bay ku faafaysaa. Aniga ma jecli laba qof oo Soomaali oo derisa inay cadaawad ka dhex abuurto, haddii hataa wax xumaana ay dhex yaalaan ama ay soo mareen, isla markaasi in meeshaas lagu damiyo. Wixii aa meesha sheegaysa iyo wixii lagu yidhaahda ninkii macawisyada xiri jirayna waa arrin aad iyo aad khalad u ah. Taasina waa in xukuumaddan Garowe fadhisa lagula xisaabtamaa, sababtoo ah reer Mudug waa inay ogaadaan waxyaalahan iyo qashinkan dadkan afkooda ka soo baxaya waa cadaawaddii ininkan ilii sameeyey iyo cadaawad maantan iliisii sameynayo. Taasina mid la aqbali kara maaha. Midda kalaa raba inaan meesha ka saxo waa arrin shiikha waa ilaaway, iga raali noqo magaciisa markasta waa ilaawaya.
Way qoro markaan tookadan Sheekh Qaasim.
Hadda ka hor Sheekh Qaasim waa qoranaya balse Sheekh Qaasim hadda ka hor wuxuu sheegay maqaarka, waana ka saxay maqaarkii leeya, haddana waa ka saxayaa. Qaasim sug baa qorta. Waxaa jirtaa hees lagu hees heesi jiray marka ilmo la ahaa, la dhihi jiray "Baraxley buush ma kaaga dhisaa, canka tubaako maku geli", yani wax saas ah. Okay, kor oga bax. Waa yaabanaa marka waa sheekadii baa dib laga sheegay. Habar Gidir ma deganaan jirin Gaalkacyo, buushash bay ku lahaan jireen oo magaalada duleedkeeda bay degi jireen. Marka waxay ahaayeen reer guuraaya oo xayawaankooda meesha la mari jiray. Marka buushashkay meesha ku ahaayeen oo daaqsiin bay u imaan jireen. Ayakii oo daaqsiinta u imaan jiray baa hal mar waxaa la yidhaahday meeshii gooray ku tarmeen baa la garan waayey, saas bayna u qabsadeen. Marka Gaalkacyo maba degi jirin ba ayaka, mana lahayn.
Aduu ma adaa dhahay mise taariikhdaa dhahaysa?
Saas bay kusoo
Yani Habargidir waxaad ula jeedaa Gaalkacyo ma deganayn miya?
taariikhda Taariikhda ma deganayn, Baraxley bay ka deganaa. Baraxleyna buush bay ka ahaan jirtay, buushash baa ka dhisnaa oo waxay ku imaan jireen daaqsiin. Daaqsiintii baa permanent isku bedeshay. Marka maba ahaynba meelay iska lahaayeen. Waa waxyaalaha marka lagu sheekaysanayo aniga aa dhegaysto ay yidhaahdaan halka shallaay ay qabaan markii lagu soo laabtay magaalada oo Caydiid laga saaray, halka shallaay la qabo waa in daantooda la marin cagaf cagaf. Waa aniga waxyaalaha soo dhegedhegeeyey aa soo maqlay ayaga maxay ahayd Cumar Maxamuudka ka hadlaya. Taasina maxay ahayd waa wax history oo lasoo dhaafay iyo ummad islaysay, laakiinse maalinta maanta Soomaalida dan
Say ku degeen marka? Say ku qabsadeen marka? Say ku degeen haddaysan deganayn?
Isla siday ku qabsadeen hadeertaan dagaalada ka dhex soconayay ayaka iyo Leelkase. Meel baa la imaanayaa, daaqsiin baa loo imaanayaa, jiingadaa laga dhisayaa, masaajid yar baa la sameynayaa. Jiingadihii goor la dhistay iyo meeshii tuulo yar gool loo bedeshay oo magacii laga bedelay maba garanaysa. Waa isla tabta Abgaalka uu dhahayo tuulooyin baa magacii laga bedelay oo meesha dhul daaqsiin baa loogu imaaday. Dhulka Abgaalka hataa laftirkooda waa lagu sameeyey, Leelkasaha lagu sameeyey. Laakiinse waqtiyada bilbilowga ee tahay, waqtiyada bilowga ee tahay waa garan kartaa, laakiinse markii qof kale uu kusoo gubtay waxaas arrintaas oo kale oo haddana reer kale aa ku bilowdid baa waxa la leeyahay war bal suga, wixii soomaheen waxa halkaas lagu bilaabay, soomaha wixii Gaalkacyo lagu sameeyey, soomaha wixii dhulkan Leelkasa hadda dagaalka ka socdo. Marka waa la isku bartay wixii Mid kaloo aniga aad iiga yaabisay baa waxay ahayd aan maqlay, tanna waa waxyaalahan kale, waa dawacnimada ee dadka dhulballaarsiga ay ku sameeyaan. Habargidir naqshada isticmaalaysa waa naqshad noocaasa. Naqshad kaleoo loo degay baa jirta Dhulbahante, mana ogi inay meel ku qorteen. Waxaana u degay waxay ahayd Habar Jeclo. Cudur baa jira, candho miyaa la dhahaa, wax saas oo ariga iyo xayawaanka ku dhaca oo la isqaadsiiyo. Marka waxay sameeyeen koox xoola dhaqataayoo Habar Jeclaa bee cudurkaas waxay ku rideen xayawaankooda. Marka waxay sameynayeen Dhulbahantaha meeshuu jooga imaanayaan. Saa Dhulbahantii muxuu sameynaya? Xayawaankiisi buu la cararaya, sababtaa wuxuu ogyahay dadkan inay candho uu qabo cudur la yidhaahdo xayawaankooda. Markaas waxay sameynayaan mar allaala markay durkaanba xayawaankii cudurka qabay bay kala soo daba durkayaan, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen waxaa is aragnaa anakii oo Laascaanood taagan oo dhulkii kale oo dhan lasoo wada qabsaday. Marka waxyaalahan oo kale waxyaalaha loo baahan yahay qaladkii marku soo maray in aad ka baratid. Laakiinse haddii Soomaali la yahayna, waxaa loo baahan yahay in runta laisku sheego oo la yidhaahdo waxaan waa khalad, musuq maasuqan iyo sayntan iyo madaxan laisku xirayo saas laiskaga daba wareegayo intaad isku maqan tihiin baa maxay ahayd adigana lagaa dhex adeeganaya. Waa garatay bay ila tahay. Marka qof kasta dhul wuu leeyahay, dhul waa lagu abuuray, dhulkaasi ha anfacdo. Hal midoo kalena, qabiil kasta dad xunna way ku jir, dad fiicanna way ku jiraan. Dhibaatada ugu badan waxa weeye qabaa'ilada qaar dadkoodii fiicnaa way cabsanayaan oo inay hadlaan ee kuwa kala saxaan way ka cabsanayaan. Waana dhaqan loo baahan yahay in la bedelo, sababtoo ah markii aad hadashid ama aad saxdid ayakaad asxaan ugu samaysay, sababtoo ahaa halaag baad ka badbaadisay. Dataa markaad arkaysid ayakiioo ku socda qalad, kusii socda qalad, kusii socda qalad, aakhirka waa wada halaagsamaysin. Halaagana laga yaabo in adigan oo kuwa fiican ka mid ahaa lagaa bilaabo. Su-aal miyay qabtaa?
Ha, Somaliland aqoonsigeeda Maraykanka ayaa hadda la wadwadaa. Maxay kula tahay adiga? Ma la aqoonsan doonaa?
Haa iyo maya waa su-aasha horta meesha taalla. Soomaali badan Maraykanku way ku nooshahay, qabaa'ilo dhanna meesha way wada joogaan la garay. Somalilanta laftirkeeda, Maraykanka laftirkiisa, maxay ahayd, xogaha kuma yara, way og yihiin lix qabiil inay camal meesha ay joogaan. Qariiradana way og yihiin dhulka waxay ka degan yihiin Isaaqa dhexbartanka. Markii saddex marka qariiradaasi Somalilandna saddex asaas u kala jirtid oo saddex qayb ah u kala qaybisid, qaybta beriga kaa jirta waxaa degan Warsangeli iyo Dhulbahante, qaybta maxay ahayd galbeedka ku aadanna waxaa degan Dir iyo Samaroon, qaybta dhexena waxaa degan Isaaq. Marka way og yihiin Isaaq in aynan dhulkaas iyo ummaddaasi xoog ku qaadan karin. Marka awal waxay ahayd hal la maaweeliyo ilaa iyo intee labada gees u kala durkayaan oo dhulkaasoo dhan ay gacanta ku qabanayaan. Waa sababta loo ayaka u dhahayeen ilaa waxaan rabnaa Yoocada inaa imaano oo qaybta ku aadan gobolka Sool, ilaa iyo waxaan rabnaa Qow inaa imaanana qaybta ku beegan gobolka Bari. Qowna yaa jooga? Qow waxaa jooga Imaaraadka. Marka yacni Soomaalidii waxay noqotay ayakii wax la isku xuuxiyo. Taasina dhulballaarsigaas marka waa reer galbeedkana way ka gaabsanayeen oo waxay dhahayeen waa la isku haynaya, waa la isku haynaya, waa la isku haynaya, sababtoo ah haddii dhahaan xilligaas waa la aqoonsanayaa, feasible ma noqonayso. Sababta feasible u noqonayna waa ujeedaa. Marka maalinta maanta ayakii bay arrintaani la dheeraatay, Soomaalidiina way soo kacaysaa. Marka ayakii Isaaqii laftirkoodina qaar baa dhahaya war bal suga. Ma Ceerigaabo laftirkeeda Isaaq ma deganaan jirin, Siyaad Barraa soo dejiyey. Waa dhibaatooyinku Siyaad Barraa carrada ka abuuray bay ka mid tahay, asagaa soo dejiyey. Geeska kale magaalada ka deganaan jireen, Soomaalidii oo dhan bu isku qaseen. Waana dhibaatooyinka yani loo baahan yahay Soomaali hadda u wada fadhiista inay ka hadasho.
Marka way ku dheeraatay, ayakiiba aad ugu dheeraatay. Marka maalinta maanta ma la aqoonsan karaa? Ha, waa la aqoonsan karaa, laakiinse Soomaalidaasi kale maxaa ka dhacaya meesha? Sababtoo ah haddii Isaaq lagu soo hubeeyo oo reer galbeeda Isaaq kusoo hubeeyaan, Soomaalidaas kalena yay aadayaan, meesheeba u cararayaan? Bal isweydii, isweydii. Marka waxay noqonaysaa Isaaqna in lasoo hubeeyo, Soomaalidan kalena wadamo kale inay cagaha la galaan. Maxaa dhacaya? Isaaq iyo Soomaalidii kale iyo Soomaalidii kale isku baaba'aysa. Waana midda loogu talagalay. Hadduu Isaaq cararo oo maxay ahayd wadamo ka soo qaato hub, kuwan kalena cararaan, wadamo kale ayakana hub ka soo qaataan, yaa isku baaba'ay? Ma waxa lagu yidhaahdo Isaaqa waxaa iska leedahay ilaa Boosaaso, waddan hebel baa kusoo yiriye, ummad hebel ee orod hub soo qaado, kuwan ku bood, kuwaanna maxaa sameynaya? Marka waxay noqonaya waa doqonnimadii Soomaalida in ininka la isku baabi'iyo, ummaddan dhulkiina sheeganaysana hadday imaato in lagu qaato. Taas miyaad caqligiina ma shaqeynaya? Hadduu caqligiina shaqeynayan, hadda orday iswada lahay. Laakiin hadduu caqligiina shaqeynayo, qof kastoo dhul baa degan tahay, yaanan nili soo dhexgelin, risiq nagu filan waa haysatiin, adduunkan asagaa holcaya maanta. Meeshii aa kusoo laaban lahaydeen waa isla halkaas, xuduudihiina aa ku xiran lahaydeen. Laakiinse meeshaasina markii dab lagu shido oo ummadi kale hadday imaadaana niga qaataan, meeshee baa u cararaysin berita ka maalin? Sababtaa reer galbeedkii way soo jeesteen. Sweden iyo Scandinavianka haddaa u malaysin inaad sii deganaanaysiin iyo North America, ma sii deganaanaysiin. Ayaka laftirkooda waa lagu qasbay Soomaalida inay qaxooti ahaan u qaataan. Sankaa looga tolay. Ummadda sanka uga tashay baan ah ummadda rabta inay dhulkiina qaadato. Waxay rabaan in halkaasna lagu abuuro. Markii aa xaggan soo fiirisina dhulkiina saas uu ku tago. Waa sababta qaxooti ahaana lagu qaadanayay, waa sababta dagaalana liiga sameeyey dhulkiina. Taas ma ogtihiin? Waad ogtihiin, laakiinse miyirkii baana idinka nii joogin. Su-aashaasi ma kaaga jawaabay? Mid kale mii qabtaa mise waxa kusoo gabagabaystaa waxa rabay?
Soo gabagabayso, haye.
Ma ogi inaad ka hadashay ninkii dhakhtarka ahaa oo reer Qardhoodka ahaa oo 50-ka gabdhood wax ka duubay.
Ku soco.
Ma ka hadashay, mana ka warqabtaa sheekadaas, Aadan?
Sheekadaasi macnihii gudaha uma gelin, waa maqlay. Adiga waxaad og tahay sheeg.
Okay, marka codsi yar baa rabay inaad dirsado, sababta arrintan gabdho muuqaalo laga duubayo aad bay noogu soo badatay. Waxaan rabay inaan codsado ninkii gabar muuqaal ka duuba ama gabar muuqaal ku rikaateeya tiirka in la taagoo lasoo dilo. Gabadhaasina ayadoo wejigeeda lasoo baahin waa in qabiilkeeda la sheegaa, sababtaa qabiilkeedaa lagula xisaabtami doonaa maxaa gabdhihiina xaqa usoo dhicisaan. Middaa aniga u leeyahay waa in tiirka la taagaana, arrintan amnigiina ku xiran tahay. Ninkan miyaad ogtihiin waddamo shisheeye iyo ummado shisheeye iyo sirdoon shisheeye inay lacagi soo siiyeen inay gabdhihiina uu rikaateeyo, kadibna uu yidhaahdo sirdoon hebel baa u shaqaynaysaa oo ku rikaataysan tahay, ininka gabdhihiina nilagu baasaaso? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa hataa haddii la yidhaahdo haddii kor u kacdo laguma dilayo, 10 sanaa lagugu xukumaya, 10-kaada sano markay kuusoo dhamaatana milyano baa lagu siinayaa ee qasriyo waa lagu dhoofinaya. Haddii la rabo NGO-yadan baa wada iyo waxaan feminismka inay kusoo hoos dhuuntaan. Marka arrintaani waa badatay, gabdho la kubsaday oo muuqaal laga duubtay, gabdho dhaqaatiir, wax dhaqaatiir isku dhakhtar waaba been, waaba been. Anaa arkay mid dhahaya dhakhtar baa waxa kusoo barta waddan hebel, intaasna wuxuu ka sheekeynayaa qamrigay suu u cabeeyey, kalaabyada suu uga tumanayay, su maxay ahayd ba maxay ahayd faqsi ugu jiray. Markaas wuxuu yidhahda haddaa imaaday Boosaasaa cirbada dadku mudmuday. Bal ka waran, dhakhtar beena baa waddamo lasoo qaatay, club laga shaqeynayo. Marka
gabdhaha iyagana haddii ay gabari nin ay ka duubto muuqaal ku rikaataysa, maxaa lagu samaynaya?
Nin iyo gabar isku mid maaha. Gabar, okay, gabar muuqaal rikaataa duubtay, taasi waaba mid sharafteeda ku dheeshay, waa mid sharafteeda ku dheeshay. Ayada laftirkeeda aniga waxaa dhihi lahaa, haddana laga yaababa isla ninkaasay ka duubtay inuu yahay nin sheikh loo garanayo iyo qof magac meesha ku leh. Marka aniga waxaa dhihi lahaa arrintan muuqaalada la duubayo Aad bay amnigiina halis ugu tahay. Birita ka maalinna waxaa dhici doonta qof jaajuusa haddii la qabto inuu yidhaahdo rikaata liigu haysto, muuqaal baa liiga duubay.
Ma aaminsan tahay hadda dad fara badan oo Soomaali ah oo dal iyo dibad jooga in ay nolol adag ku nool yihiin? Ma aaminsan tahay oo bannaankana aan olayn la baado ama qaarkood galmo macnihii khasaba lagu sameeyo, iyadoo macnihii la rikaataynayo, oo niman ay wax duubeen, naagana ay wax duubeen, oo macnihii la isrikaateeyo, oo qof mushaarkiisa bishi shaqaynayo qayb soo dhiib in la dhaho, ummaddana aanay ogeyn oo badan inay jiraan, ma aaminsan tahay?
Aad bay u jirtaa. Gabar caan baraha bulshaha ka ahayd baa tobaneeyo sano ka hor lagu sameeyey. Marka arrintaani waxay u baahan tahay si kale in loo fiirsho. Waa midda koowaad, qofkii la rikaateeyey oo muuqaalka laga soo duubay waa inay ummadda u hiilisaa, waa in waxaan akhlaaq dar.
Laakiin Muuqaalka galmo keliya la isagama duubo. Macnihii guri aad marti ku tahay musqushiisa ah wax lagu xiri karaa, ma arkayse, macnihii qolka jiifka, yacni siyaabo kala duwan waaye. Marka lama dhihi karo galmo keliya.
Okay, ummadda aniga shaksi ahaan dhibaataba uma arka. Dharka haddaa iska siiba anoo qaawan waddada socon karaaba. Haddii la yidhaahdo muuqaal baa kaa duubay, rikaata kugu haya, waxaa leeyahay rikaatada waxba maaha. Hadda haddaa dharka iska bixiya anoo qaawan waddada soconaya, mana kala jecli. Qof masquul ku jiro wax laga duubay, waxaasoo kale waa nijaasnimo, waa qorinimo, waa voyeurism. Maxaa u samaynaysaa? Qolka maxay ahayd hurdada maxaa wax loogu, waxaasoo kale waa wax loo baahan yahayba inuu yidhaahdo war qofkan anoo masquul ku jiro wax iga duub, anshaxa xun. Qofkaasoo kale asagaaba la ceebaysanaya. Wadamadan galbeedka haddii la yidhaahdo qof baa qof musqusha wax ugu xiray, qofkii wax ku xiray baaba ceebta ay kusoo laabanaysaa, maaha qofka maxay ahayd wax looga duubay. Laakiinse midka ugu daran waa midka muuqaalka galmada la iska duubayo oo la isku rikaateenayo. Qofkii muuqaal galmaa oo rikaato dad ugu qabsada ama duubaba waa in tiirka lasoo taagaa. Amnigiina ku jira.
Laakiin qofka macnihii ragga ah oo macnihii haweeney uu qabo ama ma arkayse macnihii aniga qaybta wanaaggan macnihii samaynaya oo muuqaal intuu ka duubo haddana uu ku rikaateeyo qofkaasi, macnihii raganimadiisow nus ma ahan?
Waa tahay, waana midda kale. Sababtuu u duubaya waa maxay? Sababtaa muuqaal kastaa taleefonkaada ah ku duubtid, shirkadda taleefonkee ugu dhacaysaa meel. Taleefonkan adiga malihi. Waa dhibaatada Soomaalida haysata. Taleefonadan serverka waxyaalaha lagu wada shubanayo, waddan kasta waddankiisuu informationka dadkiisa ku hayaa, inay baxda ma ogola. Laakiin ininka wixii taleefonkaasi lagu duubaba waddamo shisheeya ugu dhacaysa. Marka sababtaa u duubaysid waa maxay? Ma ogid miyaa kun tobaneeyo kun oo qof oo shirkadaha ka shaqeeya inay isku dhiidhiibayaan oo adoonan ogeyn lagu daadaawanayo, la leeyahay hebel fiir wuxuu taleefonkiisa kusoo duubay? Mise waxaa u malaysaa taleefonkaasi inuu adigu kugu kooban yahay waxa ku duubtay? Waa maya. Waxaasoo kale waa in ummadda laga jaahil bixiyaa. Taleefonkan adiga iskama lihid, waa kaamiro adduunkoo dhan lagaaga daawanayo.
Adigu kamaradaad leedahay, kamarada gooniga aad macnihii wax ugu duubataad leedahay ee taleefon ma lihid.
Ma lihid, taleefonka ma lihid. Kaamirada laftirkeeda inaad leedahay baa lagaaga dhigaya.
Kamaradaa leh.
Laakiin inaad leedahay baa lagaaga dhigay, sababtaa taleefonka unbaa baaswaar kugu yaala.
Waay, ugu dambayntii.
Laakiinse wax kastoo taleefonkaada ku jira waa la shuban karaa.
Ugu dambayntii. Ugu dambayntii.
Waadna og tahay taas.
Ugu dambayntii.
Ugu dambayntii, midaan waa midaa rabo inaa meel ku qortid, sababtaa waxaa rabay Sheekh Qaasim inuu noo falanqeeya, sababta asagaa Masar wax ka garanaya. Waxaan rabnay inuu mar su'aal maxay ahayd shan aa noo weydiy siduu nooga jawaabo. Xukuumadda maanta Masar joogta marbaa wuxuu meesha uu ka sheegay dadka waxaa jira danyarta miyaa mise dadka madmadooba Masaarida in loo ogolaan inay madaxweynaha arkaan oo indhahoodaa laga ilaashaa, oo waxaa la yidhahdaa way qumayeysanayaan wax saasaaya. Marka marna wuxuu sheegay in baarlamankooda uunan ku arkin Masaarida madmadow oo kuwii asalka waddanka u ahaa. Marka ayaka Iyo cusurinimada lagu hayo iyo biyo xireenkii Aswan High Damka marka la sameynayay, sida maxay ahayd, Masaarida madmadooba Carabta ee koonfurta sidii loo bahdilay oo dhulkooda looga ceershay, sida wax loogu ogoleen, sida qoysas qaasa ee Masar wax iskugu, maxay ahaytaa, soo koobeen dhaqaalaha, waa isla wixii la rabay in loo soo maanguuriyo Soomaaliya bay ila tahay, oo maxay ahaytaa, ganacsado kasta loo dhahayay siraha ken iyo meesha iyo saa businessyadaada u samaysid, sida ganacsato wada gacan ku samaysa meesha loo keeno. Marka historygaasi Masar hadduu nooga sheekeeyo oo ummadda uu wax uga sheego, aad bay Soomaali iyo annagoo dhan noo anfici lahayd.
Aad iyo aad waa weydiin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa, walaalayaal, walaal inaga soo wacay waqooyiga Maraykanka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Su-aal hanaloo weydiiyu yidhi Sheekh Qaasim maalin program Masar, ma arkayse, macnihii in dadka madmadow aan baarlamanka loo ogolayn, dowladda loo ogolayn, madaxweynaha inay la kulmaan xataa aan loo ogolayn, sidaasaan macnihi mar maqlay aan u malaynayaa buu yidhi. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waxaan ku rajo weynahay in uu si toosa uu inoo dhagaysan doono, isla markaasna macnihi codsigaasi next haddii uu, ma arkayse, uu noo yimaado oo stuudiyaha macnihi maalin kale program annagoo leh aan isku aragno, inaan sheekha, ma arkayse, aan siin doono waktigiisi, isla markaasna su-aashaasi aan hordhigi doono. Inta ka horreysana idaacadda inuu ka daawan doono ama uu ka dhagaysan doono, su-aashaasna si fiican usoo diyaarin doono. Cunsuriyad miyaa buu yidhi, mise, ma arkayse, waa dhaqan? Maxaa lagu tilmaami karaa? That's a question, su-aal waay.